Halkan waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaanna waa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Dumarkan aad u jeedaan waxay ka soo jeedaan dalka Uganda ee dariska la ah waddanka Kenya, waxayna halkan u yimaadeen inay shaqaystaan, laakiin haatan wax shaqo ah ma hayaan, waxayna seexdaan bannaanka cidlada ah, iyadoo bandow habeenkii ah uu guud ahaan ka jiro dalkan Kenya. Xaafadda Isliina waxaa usii dheer amar ay dowladda ku soo rogtay oo ah inaan laga bixi karin lana soo geli karin muddo 15 cisha. Dumarkan halkan seexdo habeenkii oo aan waraysi la yeelanay ayaa inagu warbixiyeen dhibaatooyinka haysto, waxayna inoo sheegeen inaysan wax shaqo ah haysanin waqti xaadirkan. Sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in Soomaalida markaa ay shaqo u raadsadaan ay ku yidhaahdaan lacag yar inoogu shaqeeya, haddii ay ka yeelaanna muddo yar dabadeed waxbaa xadeen lagu yidhaahdo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale waxay baaq u direen madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ayagoona ka codsaday in xadka loo furo si ay waddankooda dib ugu laabtaan.
Sisi ni watu tumetoka Uganda.
Waxaan ka nimid dalka Uganda. Halkan waxaan u imaaday in aan shaqaysano. Dadka Soomaalida waxay ku dhahayaan ii shaqee marka waqtiga aad diyaar tahay, laakiinse kuma siinayaan lacag kugu filan. Waxay ku leeyihiin waxbaad xaday. Waqti saq dhexe oo habeenkii ah ayay guriga iiga bax ku leeyihiin. Marka arrintaasi dhibaato ayay nagu tahay, mana garanayno meel aan wax ka bilowno. Haddii aad na caawinaysaan si qalbi furan ah inoo caawiya, annaga waxaan nahay idinka oo kale ah. 6 bilood wax ku dhow waan joogaa Nairobi. Ilaa iyo inta aan imaaday wax shaqo ah maanan helin, oo shaqooyinkii aan helno ma dhammo maalmo, sababtoo ah waxaa noogala soo celiyaa dhibaatooyin jira awgood. Waxaa inoo dheer midab takoor iyo weliba cay iyo aflagaado. Marka aad doonaysid in aad dad u shaqayso, waxaa wanaagsan in ay yihiin kuwo qalbi wanaagsan, islamarkaasina fahmi kara shaqaalaha xuquuqda ay leeyihiin. Dhibaatada ugu weyn ee na haysata ayaa ah in aanan haysanin wax daryeel ah, maadaama aan nahay dad ka soo jeeda dalka Uganda, islamarkaasina ku marti ah dalkani oo usoo shaqo doontay. Dadka Soomaalida ah dhibaatada ugu weyn aan ku qabno ayaa ah in marka aad u shaqayso aflagaadada iyo waxyaabahaasi ay noo dheer yihiin in nala jir dilo marmarka qaar oo nala yiraahdo waxaad tihiin tuugo. Taasi ayaa nagu kaliftay in darbigani aan seexanno. Waad dareemi kartaa dhibtana haysata, waayo waxaan nahay hablo.
Hakuna kazi tunafanya tangu.
Ma jirto wax shaqo ah oo aan haysano tan iyo markii aan imaaday halkan. Waxaan joogaa muddo ku dhow 3 bilood. Marmar ayaa waxaan helaa dadka Soomaalida ah ayaana siiya kibarua waxa loo yaqaana ama shaqa maalmeed lacagteeda markaasi nala siinaya oo ah in wax aan dhannayn 50 shilin ama 100 shilin. 100 shilin maxay kugu tartaa Nairobi? Waa $1 marka aad u fiiriso dhanka dollarka. Se 100 shilin oo Kenya lagugu siiyey maanta Nairobi kaama bixiso cunto maalin ah, waayo waa hal waqti in aad wax ku cunto oo keliya. Laakiin waxaan iloobi karin in dadka waxyaabaha ka soo hara ee
Baba yangu hakuna, mama yangu hakuna.
Aniga aabbahay iyo hooyaday ma joogaan, way dhinteen. Halkan waxaan u soo doontay shaqo, haddana maanan ka helin shaqo oo dhibaato badan ayaan qabaa. Waxaan ahay gabar yar oo mustaqbal leh, waxbarasho iyo weliba nolol sare hiigsigeeda waan ka quustay tan iyo markii hooyaday iyo aabbahay ay dhinteen.
Rakakira mi Mariam.
Magacaygu waa Maria, waxaan ahay Ugandhiis, waxaan ka imaaday dalka Uganda. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaan kasoo shaqeeyey Gaarisa iyo meelo kala duwan, laakiin haddana ima saacideyso midaasi, sababta oo ah maanta Nairobi kuma haysto shaqo. Sidaad arkayso, saqda dhexe ee habeenkii ayaan halkaasi dabeesha, dhaxanta iyo qabowga Nairobi aan u jiifnaa, ayadoo markuu roob imaado ay noogu sii daran tahay weli. Waxaan uga mahadcelinayaa washmaanada halkan aan seexano oo naga saaciideeyey wax badan in ayna siiyaan meelo dugaal ah, islamarkaasina noo keena cuntooyinka soo hara. Waxaan codsanayaa madaxweynaheena dalka Uganda Yoweri Museveni in uu nala soo gaaro maciin, islamarkaasina halkan uu naga bixiyo, dalkeenina dib noogula celiyo, waayo way adag tahay noloshu in aadan haysanin guri, cunto, caafimaad Intaba. Dhaxanta waxaa inoo dheer, ma haysano cunto adag oo aan dhaxanta iskaga celin karno, dhar aan hugsanno iyo intaba. Waxaan nahay hablo oo dhibaatada ugu weyn na haysata waa cabsida ragga joqorayda naga haysata. Habeenkii kulligeen ma wada seexan karno, qayb ayaa seexata halka qayb kale ay soo jeeda, walow ayna saacideeyaan waardiyayaasha ereyadan oo iyagu joqorayda naga eriya marka aan qaylino. Balse kuweena hurdaya ayaa waxba ogeyn oo kuwa soo jeeda ayaa qayliya marka ay arkaan joqorayda halista ah.
Qaasim wuxuu waardiye ka yahay goobtan ay seexdaan hablahan. Wuxuu ii sheegay in markii uu arkay ayagoo oo meel ay dhinaca dhigaan la ama habeenkii oo dhan derbiyada taagan, uu u oggolaaday inay halkan seexdaan.
Hatuna mahali ya kulala.
Meel aan seexanno ma haysano, meeshan ayaan u oggolaaday in ay seexdaan. Maqaaxidan ayaa cuntada uga soo baryaa aniga oo habeenkii markay cuntada soo harto dhaho walaalayaalow keena si aan ayagu ugu taageero. Habeenkiina aniga ayaa halkan ku ilaaliya inta badan oo kormeer u ah, markii aan maqlaba shanqartooda u soo orda. Marmarka qaar waxa ay sameeyaan buuq dhexdooda ah iyaga oo ciyaaraya amase boosaska intay iska xoogaan midba midda kale ku qaylinaysa booskeeda inay uga kacdo.
Bashiir Axmed Dhaqane, CNA, Nairobi.